Mahadsantiin reer Gaawre soo dhaweynta wanaagsan ee dhalinyarnimada iyo wanaagga tirada badan ku jiro. Waxaa marag madoonto ah inaan dhalinyarnahay. Inaan dhalinyarnahay waa marag madoonto, soo maaha? Dhaliyaan nahay, ehel baan nahay, hilbo wada dhashaan nahay. Wajeer South waa hal, Wajeer South hal waay. Waxaan hadda halkan u imid inaan idiin sheego inaan anugu qabiil ahayn oo aan cid walba oo Wajeer South joogto ka doonayo codkeeda, insha Allahu tacaala. Intaan hadda idinla fadhiye yareed, dhowr shay baad ii bidhaamisan. Marka ugu horraysa, inaad tihiin dad ahludiina oo Ilaahay oo wax walba oo dhaca Ilaahay u nisbaynaya. Ilaahay baa mansab ka bixiya, waa run. Carshiga Ilaahay maanta way ka qoran tahay cidda ku guulaysanaysa doorashada bisha 8aad la qabanayo. Khadiina way qalinkiina waa la rafacay, khadiina way qalashay. Ilaahay xaggiis waa laga ogyahay, soo maha? Isagaa xugmiya. Ilaahay ha noo kaso. Maxaa yeelay, waxaa kaloo idinka muuqda ood ii tus ood aan hadalkiina ka dhadhansaday dad daalay, daalay oo noogay oo madaxdoodii ka samray inaad tihiin. Waxaa ayaan daran dadka, waxaa ugu ayaan daran dadka ninka ay ehelkiisa ammaano u dhiibtaan, aaminaan, boqoraan, xilka markay u dhiibtaana dhabarka u jeediya. Kaasaa ugu ayaan daran dadka. Ilaahay nagama dhiga, Ilaahay kaas nagama dhiga. Aniga siyaasad uma baahnayn, runtaa la sheegay, umana baahni. Waxaad iga hoosaysaan u arkay, laakiin markaan arkay dadkaygii siday u tabaalaysan yihiin, 60 sano ka bacdi markaan doorashada, 60 ka bacdi markaan xorriyadda qaadannay, inaan maanta ka hadlayna biyo la cabo inaynan deegaanadeenna in badan oo ka mid ah aynan haysan, dhallinyarteennii ay saboolnimo shafka dhulka ku hayaan, aynan haysanin wax fursado ah, dumarkeennii aynan mataqaanaa cid u adeegaysa haysanin, deegaankeennii waddooyinkiisa ay yihiin middaas Ibraahim Uray soo galaysoo kala, waxbarashadeennii ay tayaysnayn, caafimaad warkiiba sabadaa. Warmaadeerayaalow, imisa sanoo kalean kusii dari karnaa? Imise sanoo kala yaan kusii dari karnaa? Horumar idinkagama horeeyo madaxda ood wanaajistada. Horumar idinkagama horeynayo inaad madaxda wanaajisataan. Madaxda haddaad wanaajisataan oo madax idin dhegaysanaysa aad doorataan oo idin dhega nugul oo dhibaatooyinkiina u arkaya dhibaato iyaga haya, ma horumaraysaan. In badanoo taagan waxaa u hilaacay khayraadka tirada badan ee la qaybsanaya. Shacabkaa iskale khayraadkaas, madaxda male, shacabkaa iskale. Oo waxaa la rabaa in biyaha loogu qodo oo biyo loogu keeno. Kharashkaas loo ordaya, loo baratamaya ee rag ay rabaan inay daaro ku jeexdaan, ay rabaan inay afka ka buuxsadaan, shacabkaa iskale. Xaqannaas waaye, aakharana waa la su'aalaya. Uma socdo, uma socdo. Waxaan rabaa dhibaatada ugu weyneeda haysatana idiin sheego. Biyo la'aanna maaha, saboolnimona maaha, horumar la'aanna maaha. Dhibaatada ugu weynee idin haysato waa qabyaalad. Qabyaalad waa dhibaatada ugu weyn idin haysato. Waxaa idinla degtay qabyaalad. Ummadda Wajeer South qabyaalad baa ishan u gashay in kursigeena la kala goon waayo.
60 sano ka bacdi markii aan xorriyadda qaadannay, qabyaalad baa ishaa noo gashay. Qabiil ma xumo, Ilaahay wuxuu noogu talagalay inaan isu kala aqoonsanno. Qabyaaladaa xun, inaan isu kala faquuqno. Maanta waa idin dhex taaganahay, inteen idinka jiraa? Soo wiilkiinna maahi? Soo wiilkiinna maahi? Markaad raadiyayaasha iga dhegaysanayseen oo telefishinada iga daawanayseen, "Alla, wiilkaas waa wiilkeenna," soomaalan dhihi jirin? Kuuraha markaa idiin soo doonto miyaan cid kale noqonaya? Ya maxay idinka dhibi 60 sano ka bacdi ood qabyaalad isku dooranayseen in sanadkan sidii hore aad ka wareegeysaan? Maxay idinka dhibi idinka? Xilkiinna igu aamina, waan qaban karaa ammaanadaas, waan dhowri karaa, waan ilaalin karaa. Awood iyo khibraddeedaan leeyahay, Ilaahay igu manaystay, isaga mahad lehe. Waan qaban karaa xilkaase, bal maanta igu aamina, waxba idinkama dhibayse. Ma nin baa weel oga baroobaya? Ma nin baa weel oga baroobaya? Ma nin baa curadkiisa u geeriyoonaya cid uu u riday oo aanan heebtiisa ahayn? Markaad heebtaada doorato, markaad heebtaada doorato, inta cuntee gurigaada taalla ma kor bay u kici? Yaa biila? Yaa ku biila? Irsaaq yaa bixiya? Arrimaada reyaalo, qabyaaladda ka daaya siyaasadda iyo madaxda aad ku dooranaysaan. Aad horumartaane, aad nasataane, aad heshaan madax idin adeegtee, qabyaaladda ka leexiya. Wiilal badan baa taagan oo sharaf iyo cizi leh. Diiwaan bay sitaan, mid walba meeshuu ka yimaado waa la wada yaqaanaa. Intaad ratal saartaan, miisaan saartaan, kan ay idinla noqoto inuu ugu wanaagsan yahay codka ugu rida, qabiil idinkuna fiirinaynin. Hadduu soo baxo mid i dheeraado miisaan, waxqabad, wanaag, khibrad, naxariis, doorta, anaa idinla ogole. Waxaan idinla doonayo waxaa weeyaan madax wanaagsan, hoggaan wanaagsan baan anigu idinla doonaya. Taasaan u taagana, hoggaan wanaagsan baan u taagana. Codkiinnana horta qiimihiisa dhabta ah waxaan u malayn weli mayna fahmin. Sagaalka wiil ee Ogaadeenka ee taagan ee baratamaya ee mid walba baabuur intuu buufsaday kolba dhinac u eriyaya, codkiina kala saari kara, aan kala saari karaya. Idinka nin walba ha isu arko xaakim, xaakim maxkamad fadhiyo oo kala saaraya sagaal nin oo hal kursiya rabta. Maalintaad doorashada tegayso ee aad gelaysa meesha lagu codaynayo, nin walba oo idin ka mid ah xaakim waay kala saaraya sagaal qof. Walaalo, waxaan ku dooranayna qabyaalad, qiimo iyo waxqabad ku saleeya.
Maxamed Cadow wuxuu u tagay MP Wajir South. Dhul badan baan soo marnay. Waxaan u soconnaa in aad codkiina na siisiin, maadaama reer Wajeer South aad tihiin, dadkii kuuraha laga rabay baad tihiin. Marka codsiga u horreeya, ninkaas Maxamed Cadow la dhaha oo aan wadna oo wiilasha Wajeer South ka mid ah, in aad nagu codaysiin ayaan idinka baryaynaa.
Wafdiga noo imaaday, Muxushmuha Cadow, Maxamed Cadow uu hogaaminahayo, waa salaamantihiin. Intaas kadib hadalkayga ma sii dheero. Meesha aad imaateen oo joogtaan ood sheegteen waa meesha la yidhaaha Ibraahim Uurey, meesha lafdhabarku e waaye meesha Wajeer South. Ibraahim Uurey waa waddankiinni, waa laydinka jecel yahay. Cid maanta wax laga sheegayana ma laha. Ninkii wiilka la keenina waa taageersanahay. Ninkii wixii uu waayey waa waxaan Ilaahay u calfay, wuxuu helana waa wax Ilaahay u qoray. Laakiin dhanka annaga wiil Ogaadeen oo in adeerka annaga waa, wax xumaan oon ka sheeganayna ma laha, waana soo dhaweynayna.